Akhyaare, marka hore waad salaamantihiin. Waxaynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doonaa, isla markaasina aynu maanta diiradda aynu ku saari doonaa wadda xumida ka jirta dalkaasi Nebaal ee dalkaasi Bangaladesh.
Cabside bahay cuni waaye waydinka calafyo. Cabside bahay cuni waaye waydinka calafyo.
Iyadoo dalkaasi Nebaal uu ka mid yahay wadanada ugu wadada xun, isla markaasina gaadiidka kala duwan ay arraf iyo dhibaato kala kulmaan, iyadoo ay ugu wacan tahay buuraha dhaadheer iyo mararka qaarkood oo ay ku soo rogmadaan daadad xoog leh, taasoo dirawaliinta ay ku kalifto in markaasi ay lafooga gaadiidka uga cararaan. Inta badan dalkaasi Nebaal waxaa taraagga dheer kaxeeya darawal khibrad xoog leh wadista gaadiidka, iyadoo mararka qaarkood dalkaasi Nebaal ay ka dhacaan shilalka gaadiidku iyagoo naf iyo maalba sababa, iyaday ugu wacan tahay inta badan wadooyinka oo ay daadadku markay soo maraan ayaa waxaa dhaca inay markaasi dhagxaantu xidhaan, taasi oo keentay in gaadiidku markaasi halkaasi uu ku xanibnaado, iyadoo mararka qaarkood ay ku kalifto in ay naftooda markaasi in ay naftooda uga yaacaan dadka shacabka ah ee saaran gaadiidkaasi kala duwan kadib markay daadadku soo rogmadaan. Darawaliinta ayaa waxaa inta badan ka taxadiraan in ay ka shalwadaan shalalka shalal in ay kala shalwadaan dhulka joogga dheer leh ay ka daadegayaan ee dalcadaha ah, iyadoo badi dalkaasi Nebaal uu yahay wadanada ugu wadada xun caalamka. Intayna warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, akhyaara, isma dhaafno.
Cabside bahay cuni waaye waydinka calafyo. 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 Cabside bahay cuni waaye waydinka calafyo.